Si rasmiya ayaa uu adeega 5G uga furan yahay Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay Somaliland ku dartay dunida casriga ah.
Maantana 5G gina dhowr iyo tobanka sano horreeye, dhowr iyo tobanka dale horreeyna ku jirno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, kuwa uguna hambalyeynaa.
Waxaa weeye, shak kuma jiro in shirkaddan ay tahay shirkadaha ugu horeeya xagga maalgashiga waddanka oo fiil walba ku jira.
Shirkadda Telesom ayaa maanta daahfurtay adeega casriga ah ee 5G, kaasi oo si toosa looga heli doono badiba gobollada dalka. Xafladda daahfurka adeegan casriga ah ee 5G oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, culimo iyo maayarka caasimadda iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa howlgelinta ee shirkadda Telesom oo faahfaahin ka bixiyey adeegan ay maanta daahfureen ee 5G.
Hiigsiga ama himilada ama hamiga Telesom runtii kuma salaysnaa ganacsi oo keliya. Gidaar walba runtii sida looxa waxa noogu qoran, waxaanu rabnaa in aanu sameyno isbeddel saameyn ku leh mujtamaca. Sidaan ka warramay, geedi socodka 5G-ga shirkadda Telesom runtii wuxuu ahaa in wax in muddo ah soo socday. Maalinba technology ayaynu gelaynay, maalinba qeyb baynu runtii wax ku daraynaynu dhisaynay. Marka malihi runtii dee dadka badankooda oo dhan way wada qaadan karayaan, oo 50% mujtamaceena ayaa waxay sitaan qoslayaha ama tooshlaha mobilka aynu naqaano. Dadkaasu dee ma isticmaali karayaan serviceka, laakiin innagu waxaynu u dhisaynaa platformkii ay dadkaas ku isticmaali lahaayeen maalinta uu gaadho qofkaas inuu mobile noocaasa uu qaato. Laakiin waxay Telesom kaga socontay in 13 magaalo oo waddanka ah uu maanta diyaar ka yahay adeegii 5G. Marka 13-ka magaalo oo runtii dee gobollada waaweyn oo dhan ay ku jiraan, Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Wajaale, Ceerigaabo, runtii magaalooyinkii waaweynaay oo dhani, gobolladii waaweynaana ay dhammaantood ku wada jiraan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdaasi, iyadoo ugu dambayna uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu daahfuray adeegaasi.
Waxaan runtii aada ugu bogaadeyna ama u hambalyeynaynaa shirkadda Telesom dadaalka weyn ee muddada 20 sano carabka lagu dhufanay, waa dhowr 20 sane mareysaa, dhowr 20-ka sanadood ay soo waday. Runtii aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Qofka yool bay lahaayeen, yoolkii maanta kasoo ay ka meerdhaliyeen ina maalin walba ayna maalinna maalin ku darin. Maantana 5G gina dhowr iyo tobanka sano horreeye, dhowr iyo tobanka dale horreeyna ku jirno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, kuwa uguna hambalyeynaa. Waxaan leenahay shirkadda iyo shaqaalaheegaba Ilaahay barakeeyo.
Waxaan se Telesom uga mahadnaqayaa in adduunyada socota ee xawliga isku beddelaysa inay inoo sahlayaan inay loo dhaqaaqno dhinaca teknolojiyada. Somalilandna 20-kaas sano ee Telesom jirtay, tallaabo kastoo adduunku qaado ayaynu la qaadaynay. Kombaniguna taa waa ku mahadsan yahay in kombanigani uu runtii door weyn ka soo qaatay sidii ay u noqon lahayd magaalo la jaan qaadaysa adduunka.
Halkan maanta waxaa lagu sheegay 5G. G-daasi waxay ahayd generationno isdaba socday ahayd. Shirkaddu waxay kasoo bilowday 2G ayay ka bilowday. Kaa maanta 5-ka maraya, 2G, 3G, 4G, 5G baynu maanta sameynaynaa. Marna ummaddeenu kamay hadhin technology-ga isdaba guurayey ee mid walba uu lahaa saameyntiisa iyo waxtarkiisa uu lahaa, kamay hadhin, way la jaan qaadaysay.
Marka shirkadda waan ku hambalyaynaynaa inteena halkan joogtay, inta maqanba. 5G ga maanta lagu dhawaaqay wuxuu furayaa nolol cusub oo wadata khayrkeeda iyo shirkeeda. Wuxuu furayaa fursado kala duwan. Wuxuu furayaa in maaragtay Ciddii la jaan qaadaana ay horumarto, ciddii ka hadhaana ay noqoto qof lagaga tegey. Marka hambalyaan leeyahay shirkadda.
Marka inaynu Ilaahay ku raaligelino ayaa laga maarmaana. Internetka iyo aadaabtiisa, telefoonka iyo aadaabtiisa, lisalaamatik, nabadgelyadiisa, waxaasoo dhan waxaan ku talin lahaa sida qolada suuqgeyntu ay u soconayaan, sidii bahalkan uu hirgeli lahaa iyo sidii loo iibsan lahaa iyo sidii loo baahin lahaa, intaana la barbar wado akhlaaqiyaadkii. Waynu arkaynaa maanta tiknolojiyadu wax badan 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 bay ummaddii halaagtay.
Shirkadda Telesom iyo shaqaalaheedana runtii waxaynu ku ammaano garan mayno. Way dadaaleen, waxyaaba badan oo aan berigii dee la asaasay maskaxdeenna ku jirin baa ay practical ay noo tuseen. Waan garanayaa anigu anoo dowladda hoose jooga 99-kii ayaa telefoonkii line-ka naloo keeno, lambarka soo saaraya. Wax cajaa'ibay naloo noqotay, lambarkii kula hadlayaad halkan ka arkaysa. Shirkaddana aad baynu ugu imaanaynaa hawsha badan ay noo hayso.
Ka ganacsata ahaan, shirkadda Telesom waxay noo tahay iyo shirkadaha la midka ahiba waxay noo tahay lifeline. 5G haddaanu ganacsato nahay cid inooga horeyn mayso, waananu la jaan qaadaynaa dunida casriga, isla markaana waa adeegsanaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Ciddii hawshaa kasoo qayb qaadatayna waa bogaadinaynaa, madaxda Telesom meel kasta iyo kala joogaanba waa bogaadinaynaa.
Aad baan ugu hambalyeynayaa shirkadda Telesom maadaama ay kusoo kordhisay qalabkan casriga ah ee generationkii shanaad. Waxaa kaloo sharaf leh in maanta halkan aynu u fadhino qalabkan casriga oo aynu kasoo qayb galnay shirkadda si aan ugu dhiirgelino inay waddanka maalgashi ka wado. Waxaa weye, shak kuma jiro in shirkaddan ay tahay shirkadaha ugu horeeya xagga maalgashiga waddanka oo fiil walba ku jira, tanna ay tahay qayb ka mid ah communicationka.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan markhaati ka noqdo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee wanqasheeda aynu u wada joognay, lagu daahfurayo adeega casriga ah ee 5G, taas oo dalka wax badan kusoo kordhin doonta. Shirkadda Telesom Group waxaan aada ugu ammaanayaa muddadii dhowr iyo labaatanka sano ay jirtay inay dalka horumarkiisa qeyb weyn ka qaadatay.